Waa idin salaam dhammaantiina meel kasta ay daawanaysaan. Kusoo dhawaada tiirarka qalqiga. Weli hore u maqasho tiirarka qalqiga? Haddaa hore u maqlin, waa kuwaan tiirarka qalqiga. Waxaa u maleysay sidii faras camal u taagan ama maroodi gacantiisa le u maleysay. Waxaa qaaday sawirkan 1995-tii, Hubble Telescope baa qaaday. Waana barta loo aaminsan yahay inay xidigaha ka samaysmaan, ay ku abuurmaan, bartay ku abuurmaan. Maxaa yeelay saynisyahanada waxay daliilinayaan, waxay ku arkaan waxaa lagu magacaabo gas iyo dust, bus iyo gaaska saa u taqaanin. Marba gaas iyo bus meel iskugu imaadaan iyo cloud ama daruuraha meel iskugu imaadaan, waa barta qaabkay duni u samaysmato. Markaas dhulkeena waxaa la aaminsan yahay qoraxda waxaa dhan qaabka u forma first hore qaabka u samaysmeen waa waxay ka samaysmeen. Barka koowaad waxay ahayd waa gaas iyo maxaa lahay iyo daruuraha iyo dust iyo bus isku imaadeen, kadibna wax qaab oo form camal iskugu samaysmeen, kadibna waxay sameeyeen xawaare oo iska daba wareega oo cufujiid ku jiro aad u muhiimsan. Kadibna qaraxyaa meesha ka dhashtay. Qaraxyaday ka dhashtay waxaa ka bilowday inay meesha ka dhashtaan dhulal ama xidig ama waxay ahaadaanba. Qaabkaas u aaminsan yihiin tiirarka qalqiga wax ka baran doonaa. Markaas markastoo samada sare wax badan idin ka tusina, waxyaaba mucjiso leh ka arki doonta. Maxaa yeele dadka qaarkood waxay kuleeyihiin samada iyo saynisyanada iyo waxyaabahan oo cilmigan oo sayniska waa lagu gaalooba. Laguma gaalooba. Waxyaaba badan waxaa ku baranaysaa oo Alla subxaana wa tacaala ugu dhawaanaysa. Maxaa yeelay waxyaaba badan maskaxdaada ka weyn aa baran doontaa oo Alla subxaana wa tacaala already muxuu kugu dhahay: haddaa wax ala yaabto dhulalkan iyo xidigahan iyo waxyaabaha markaa la yaabno. Anaga waxaa Qur-aanka dib ugu walaan Qur-aanka, aayadda Qur-aanka maxay ku leedahay? Laqalqu samaawaati wal arli akbaru min khalqi nnaas. Ogow saynisyahanada inay yaabeen, maskaxdooda ka weynaatay abuurista koonkan weyninkiisa, meeloo ka bilaada meeloo ka dhamaado ee la yaabeen. Waxyaabahan hadda arkaysin, cirifkaas ilaa cirifkaas hoos waa la tagaa haddii la dhaho, intay isku jiraan dunideena wuxuu ka weyn yahay lagu leeyahay solar systemkeena, waa taqbahada qoraxda, ka cirif ilaa ka cirif, kan ugu dambeeya iyo kan ugu horeeyo waa la isku aada haddii la ka weyn yahay lagu leeyahay. Cirifkaas hore ilaa cirifka waa baal yaroo ka tirsan Nebula. Waxay lahaan Eagle Nebula. Eagle Nebula basoo ka tirsan yahay, weyninkiis waa in yaroo ka tirsan waaye. Eagle Nebula dhan lagama hadlayo. So solar systemkeena waa bahda qoraxda waay. Anagana waxaa ka tirsanaa galaxy. Galaxyga lagu magacaabo Milky Way galaxy aan ka tirsanaa. Milky Way galaxyna waa galaxy aada u weyni badan. Waa hal galaxy. Cirka markaa fiiriso waxaa aragtaa xidigaha ku jiraan hal galaxy. Galaxyada kale xidigooda ma arki karaysi, markaas way kaa fog yihiin indhahaaga. Muqaar qalab isticmaalin, qalab isaa isticmaali kartaa, ku arki kartaa. Bini aadamka markaa cirkaas fiir, waxaasoo xidigaha arkaysi waa galaxyga anaga aan ku jirno. Kani waa Pillar of Creation. Pillar of Creation haddaa hore u maqlin waa tiirarka qalqiga. Tiirarka qalqiga waxay u jiraan dhulkeena. Hadda kan waa Nebula lagu tusinayo, zoom lagu soo dhahay Nebula, Eagle Nebula yaa lahaa. Eagle Nebula gudihiisu kasii tirsan yahay isagana. Pillar of Creation. Pillar of Creation wuxuu u jiraa dhulkeena wax ka badan 70,000, 700,000 oo iftiinka sanadlaha intoo jaro oo dhulkeena u jiraa. Zaaid ayuu ugu fogyahay dhulkeena, uma dhow, bini aadanna ma gaari karaan. Asiga waxaa lagu leeyahay cirif ka cirif waa la gaaraa markii la dhahayo, labadiis cirif, meesha ugu hooseysa iyo meesha madaxa saro oo waa la gaaraa markii la dhaho, waxay isku qaadataa 4 oo iftiinka sanadlaha intoo jaro. Waa intoo noo jiro xidiga noogu dhow hadda, Proxima Centauri. Xidig noogu dhow Proxima Centauri lagu magacaabaa. Proxima Centaurina wuxuu noo jiraa 4.3 oo sanadlaha iftiinka intoo jaro aa lagu magacaabaa. Waa la aadaa markii la lahaan oo qalabka ugu khatarsan hadda waa la isticmaalaa markii la horta lama gaari karo, laakiin qalab oo la mid ah sanadlaha iftiinka intoo jaro oo la qaadana haddii la dhaho waa 9.5 trillion kilometer waa inuu ku socdaa qalabkaas. Trillion kilometer waa inuu ku socdaa sakinkii aa lagu leeyahay. Waxaa waay waa intaas sanadlaha intoo jiro iftiinka. Iftiinka wuxuu jiraa 300,000 oo jiraa oo million per second ayuu jiraa, 300,000 oo kilometer per second aan dhahay ayuu jiraa iftiinka. Sanadkiina wuxuu jiraa 9.6 trillion kilometer per hour oo ku socyaa. So qalab intaas la mid ah haddii la helo waa la gaaraa markii la dhaho. Waa xidiga noogu dhow, 4 sano iyo bar ay ku qaadanaya baniaadamka inay gaaraan. 4 sano iyo bar oo kusoo laabanaya. 9 sano duniyada markaa ka maqan tahay, dhulka markaa joogtin, waxaa kugu dhaca waxaa la yidhaahdo time dilation iyo time travel. Aasaas ku samaysay time dilation iyo time travel. Da-daado dib isku dhigto. Haddaa adiga 20 sano jir ahayd, da-daadi 9 sano hadday kugu darsamto, dhulka waxaa ka maqan tahay adiga, da-da hoos u dhacay. Time dilation aa lahaa. Time travel saasaa ku samaysay. Futureka ayaa saas ku tagtay. Maxaa yeelay dadka dunida joogaan.
Iyaga waxaa ka maqan tahay markaa adiga oo 2025-ta ah ka baxdo, waxaa kusoo laabanaysaa 30 sano kadib aa kusoo laabanaysaa. So 2050-ka aa dhul kusoo laabanay, adigaa imaanay. Saas waxaa ku safartay time travel aa samaysay, future of safar ku gashay. Iyaga weli waxay ku sugooyeen adiga 9 sana isleeda, laakiin iyaga 30 sana saas ugu maqan tahay. Time travel laga wadaa, video kasoo sameyn doona, laakiin muhiimadeena maanta waxaa ka hadlayna waxay tahay waa barta xidigaha ay ka samaysan, qaabka xidigaha u formaan. Sawiradan ay arkaysiin waxaa qaaday Hubble Telescope. Sawiro kaleedna hadda idin tusinaya video ku jireen, asina waxaa qaaday JWST oo James Webb Space Telescope. Allah, waa baalka ugu casrisan sawirada xidigaha iyo dhulalka soo qaado. Waa baalka soo helay dhulkii daraad a idiin sheegaya, K2-18b. Waa dhul aad aad inooga fog oo in laga yaabo laga helo. Wuxuu ka helay qalabka u isticmaalaya kaamiradiisa. Waxaa soo saareen inay nolol ay ka jirto, macnaha atmospherekiisa wuxuu ka helay waxyaaba carbonka iyo waxyaaba bini aadanka ay sameeya. Anaga hadda dhulkeena atmospherekeena markii meel fog laga joogo, waxaa arkaysaa carbon iyo waxyaaba badan iyo nitrogen iyo oxygen aa ugu badan mahayno iyo carbon dioxide wax yar ah. So intaasaa lagu arkay. Asagana sidoo kale waxyaaba badan oo bini aadanka iyo xayawaanada ay markay neefsadaan hawada kusii dayaan oo ka helay bahalkan. Sawirkan asaa qaaday hadduu kutusinayo JSW ayaa qaaday videogan. Hadda intaan idila soo gaarto, bahalkan aad ku khatarsan oo sawiradiisa tiirara qalqiga loogu magac daray. Haddaa ka hesho videoga, xaqiisii subscribe-na ii saar waana.